Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salad Dhoore. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga ala waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaraha Premiershipka wadankan Ingiriiska, sidoo kale La Liigaha wadanka Talyaaniga, La Liigaha wadanka Spain, Campionato di Calcio Italiano ee wadanka Talyaaniga. Sidoo kale waxaan isha aan marin doonaa timetableka wadamadaasi iyo magaalada Jidda oo markaas aan ka helnay sawir aan in dooraaba aan sugaynay oo ah Bin Shaakir iyo Saalax Baba, oo aan filayo dad badan oo isboortiga Soomaaliyeed si wanaagsan inay u garanayaan. Laakiinse ka hor, kusoo dhawo barnaamijka, Mufti.
Salim, aad iyo aad ayaa umahadsantahay, waa dhawahay.
Kulley waxaan jeclahay maanta dhaxan kuma haysato, fresh oo egtahay.
Waa maya, maya.
Ya, maanta qabowga yar.
Aad u yaryahay maanta.
Daawadayaal, runtii barnaamijka Kickoff ciyaaraha isboortiga, sida aad la socotaan, sanadka waa gabagabo. Isniinta fooda nagu soo haysa haddii Abril uu ka noqdo maalinta ugu dambeysay ee sanadka aan barnaamij Kickoff ciyaaraha isboortiga aan sameyno. Laakiinse waxaan ugu talagalay, haddii Abril ka noqdo, Isniinta soo socota hadiyad gaar aan ugu talagalay taageerihii sanadkan 2009. Ma ciyaara intaa dhamaada ma sugaya, taageerihii ugu wanaagsanaa ee 2019-ka. Runtii secret ay tahay, kulley Muftanna si secret ay ugu soo gudbi doonaa. Laakiin barnaamijka intuusan dhammaanin ayaa waxaan ku dhawaaqi doonaa taageerihii ugu tirada badnaa ee barnaamijkan Kickoff ciyaara isboortiga sanadkan 2019-ka. Runtii barnaamijkana si gaar ah u daawanaya, dhinacyo badan baan eegay, kadibna waxaa ii suurto gashay in hal taageere oo runtii ka duwan inta kale ee bulshada uu ku guuleystay sanadkani 2019-ka. Fanaanada uu markaas runtii ku guuleystay aniga ma jecli, laakiinse danta ay u khasabto maadaama uu ku guuleystay. Muftan, ka waran arrintan sanadka 2009-ka 19-ka? Taageero waxaa jiro fanka ah, ayagana xaq bay leeyihiin. Ka waran arrintaas?
Salimo, maasha Allah, waa wax fiican. Qofka taageeraha ee isboortiga jecel, macnaha isboortiga kala duwan noocuu rabo ha ahaado. Qofka isboortiga ah wuu ka duwan yahay dadka kale ee siyaasadda ama wax wuu ka duwan yahay. Marka isboortiga waa wax isu keena bulshada, isu keena, walaaleeya. Macnaha waxaa laga yaabaa ninka siyaasadda inuu meel kale ku geeyo markaad daba kacid, laakiin ninka isboortiga meel kale ku geynayo ma jiraan.
Waa qof nadiif ah.
Waa qof nadiifa. Waxa isugu yimaadeen waa ciyaar jacayl. Bulshada ayuu isu keenaa, wax xunuu ka dhex saaraa. Marka runtii in la dhiirigeliyo isboortiga Soomaaliya qeybo kala duwan ha ahaadaan, qeybaha kala duwan ee Soomaaliya laga ciyaaro. Waxaa jiro dad soo baxay oo waayadii dambe kuna dhashay qurbaha oo ayagana sports kala duwan oo Soomaaliya aan laga aqoonin ciyaara. Runtii barnaamijyadaasna macnaha wax badan ayaan ka hadalnay in la dhiirigeliyo qof alla qofkii sportis ah oo wanaag macnaha ka qayb qaatay isboortiga inaan dhiirigelin. Marka taageerayaasha waxay kamid yihiin dadka ayaga naftooda ee macnaha Dhiirigelinta ugu baahan ayay kamid yihiin oo in la dhiirigeliyo ah.
waxyaabaha Isboortiga.
Waxaa kamid ah macnaha waalidiinta ciyaartooyda dhalay naftooda in lagu dhiirigeliyo inay ciyaartooyda ilmahooda ciyaaraha ku dhiirigeliyaan.
ay dhiirigeliyaan.
In macnaha waxaa jiro waalidiin badan oo nala soo xiriiro mar kasta oo waxa ayaa jiro dad isboortiga barnaamijka jecel oo barnaamijyada isboortiga jecel oo nala soo xiriira ayaa jira. Marka markii aan macnaha maadaama aad samaysay wax fiican oo ah in abaalmarin lagu siiyo qofkii.
Maali aan ka helin waay, laakiin waa inaan dhiiba saaxib, dantaa tiri.
Maya, horta qof feer markii aad bixin hadiyad ay tahay, hadiyaddu wax alla waxay rabta ahaato. Waxaa laga yaabaa Kaa siinaysa xataa inuusan jeclayna laga yaabaa.
Waa inaad dhiibtaa.
Ka adiga aad siinaysa xataa inuusan jeclayna laga yaabaa. Laakiin waa hadiyad.
Bes waay.
Runtii waa ugu talagalnay taageerihii barnaamijka Kickoff ciyaaraha isboortiga ugu soo wicitaanka badnaa oo lasoo xiriirka badnaa. Runtiina qaybta ugu dambeysa barnaamijka ayaad ogaan doontaan qofkii ku guuleystay maaliyadda kooxda uu markaasi uu taageero. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay si xiiso leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Shalay galabnimadii ayaa cayaar waxa ay dhex martay labada koox ee Manchester United iyo kooxda Watford. Inta badan taariikhda haddii si gaar ah loo eego kooxda Manchester United, kooxaha yar waxay ahaan jirta kooxaha ay markaasi absolutely ay ku dhibco badsadaan. Kooxaha waaweynna waa iska yara caabin jireen, inta badanna waxay isku dayi jireen ilaa i draw ama barbardhac inay galaan. Laakiin sanadkani 2019-ka ayaa waxaa bilaabmay in kooxaha yaryar ay ku xisaabtamaan kooxda Manchester United, kooxaha waaweyn ay ka cabsadaan Manchester United. Shalay galabnimadii cayaartii dhacday ayaa 2 gool oo ku dhan iyo 0 waxaa loogu awood sheegtay kooxda Manchester United, islamarkaasina lama filanaynin in kooxda Watford ay u awood sheegan doonaan Man United. Muftin.
Salimow, horta waa runta, waa saa sheegtay. Lama filaynin in macnaha Watford ay macnaha ugu yar laba gool ay kaga badi doonto macnaha Man United. Watford waxay ku jirtaa kooxaha ugu hooseeyo.
Waaba bottomka Premiership.
Bottomka ayay yihiin. Marka laisma dhahaynin macnaha Manchester oo ciyaarihii ugu dambeysay ciyaaro aad qurux badan ciyaaraysay in ay macnaha saas ay noqonayso. Macnaha waxyaalaha loo baahan yahay ee macalin in uu ka bedelo kooxda ayay kamid tahay. Manchester koox waxay haysataa rikoor kooxaha waaweyn oo dhan, kooxihii ay la ciyaareen kooxaha waaweyn Koox iyaga ka badisa mal kooxda ugu liidata draw ay iyaga ka heshay.
ay ka wada badisay.
Marka waxay rikoor aad u fiican ayay ka haystaan kooxaha waaweyn.
Laakiin kooxihii yaraa.
laakiin Problemka wuxuu yahay kooxihii yaraa. Taas waxaa keenaya marka garoonkan marka ay soo galayaan oo maanta ay la ciyaarayaan kooxda yar ay la ciyaarayaan, waxay iska dejiyaan pressurekii, waxay u ciyaaraan si macnaha waa badinaysaana, xamaasadii ayay iska wada dejiyaan isma
waxay ku xisaabtamayaan inay saddex dhibcood ka qaadanayaan.
ku xisaabtamayaan. Laakiin kooxda weyn markay la ciyaarayaan waxay ku imaanayaan iyagoo xamaasada leh, mar kasta waa inaan badisa, waa inaan badisa iyagoo ku imaanaya oo macnaha uu saaran yahay pressure badan oo nin kasta uu iska dhigayo, laba nin uu iska dhigayo. Waxaa la rabaa marka macalinka inuu macnaha waxyaalahaas maanta markay wax kugu dhacan waa inay cashar kuu noqotaa. Markii ay waxyaalahaas badan dhacayaan, macnaha Oleguer waxaa laga rabaa in uu ka bedelo waxyaalahaas. Ciyaar kasta, ama kooxda weyn ama kooxda yar, waa inaad isku si ula ciyaartaa maalin kasta. Maalinta ku xigta waa
waa ina ciyaarta champion ku ahaato.
Waa inay ku imaada, waa inaad koob adoo qaadayo aad ku imaada maalinba maalinta ka dambeeya. Inaadan fiirin laba ciyaar oo soo socota kadib, inaadan fiirin ciyaarta muhiimka ah ee tan kugu soo socota waa tan ugu muhiimsan waay. Tan ku xigta waa tan ugu muhiimsan haddana. Marka waa inay noocaas u ciyaaraan. Marka waxaa umalaysaa in macnaha ay Manchester United ciyaaraha kooxaha yaryar ay macnaha dhayalsanayaan, Kooxaha waaweynna ay macnaha geesa la baxayaan oo ay pressure saarayaan.
Sax wey.
Koox weyn oo weli ka badaysa male. Koox kasta waxay ula ciyaartay si la yaab leh ula ciyaartay. Kooxda horyaalka hogaaminaysa iyadaa lagu macnaha Khalkhal gashoba la fakataba hal dhibac oo waxaa heshaba.
Khalkhal gashay.
Marka Manchester lama filayn inay habkaas ay u ciyaarayaan. Shal markay ciyaarta bilaabanaysay, nin oo aan saaxiibana oo aad macnaha Manchester u jecel ayaa wuxuu ugu yiri, "Niyahow, maanta shakiya ugu jiro, maxaa dhacan?" Dhahay moogta. Wuxuu yiri, "Kooxaha yaryar oo dhan problem ay nagu hayaan." Waa runta aan waa runtiis.
Runtiis.
Macnaha waa problem, way ku hayaan, waana wax la wada ogyahay. Laakiin waxaa laga rabaa waayo aragnimada macalinka lagu sheegayo waa intaas, waa in markii qalad uu dhaco qaladkaas uu daboola.
Daawadayaal, ciyaartaasi 2 gool iyo 0 ayaa waxa ay guusha ku raacday kooxda Watford oo ku jirta kaalinta ugu hooseysa ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Shalay galabnimadii ayay ahayd kadib markii kooxda Chelsea cayaar ay cayaarayeen kooxda Tottenham ee la joojiyey. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii cayaaryahan madow ah runtii isrdil ay ku sameeyeen taageerayaasha kooxda Tottenham. Cayaartaasi muddo laba mar ayaa la joojiyey, islamarkaasina ay ka xaajoodeen labada koox maamulkooda iyo labada koox cayaaryahanadooda. Laakiin siday doontaba ahaatee, labada koox cayaaryahanadooda waxa ay go-aan ku gaareen in cayaartaasi la dhammaystiro. Muddooyinkii dambe ayaa waxaad moodaa in isrdilka wadankan Ingiriiska uu kusii kordhayo, siiba kooxaha. Kooxda Tottenham ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay tallaabo culus ay ka qaadi doonaan arrintanna. Maanta dowladda waddankan Ingiriiska waxay ishaaca ka qaadeen in arrintaani ay tahay mid aanan la fududaysan karin, islamarkaasina wax weyn laga bedeli doono shuruucda Dadka isirdilka dadka kale ku sameeya, si ay markaasi ay cashri ugu noqoto dadka ama dhalinyarada caadaystay in ay bulshada dhexdooda ay isirdil ay ka sameeyaan. Cayaartaas ayaa waxay ahayd cayaar lagu cayaarayay garoonka Tottenham, islamarkaasina waxa ay ku bilaabatay xamaasad, islamarkaasina Chelsea ayaad mooday inay si wanaagsan ay kaga fircoonayeen kooxda Tottenham. Chelsea waxaa u suurta gashay in cayaaryahanka Willian uu gool aad u qurux badan badurbada uu ka dhaliyo, kadibna gooshii labaad u raaciyo Muftin.
Salimo, ciyaarta maadaama horta labada koox waa laba koox oo magaalada London ah, Derisna ah, runtii taageerayaashooda aysan isjecleen.
Derisna ah.
Runtii marka aa fiirisid Tottenham iyo Arsenal iyo Chelsea, macnaha aad bay isugu dhow yihiin, marka isma jecla taageerayaashooda. Markii ay Tottenham ka badiso Manchester City ama United ama Liverpool, wax weyn Waxaa ka dhib badan Arsenal oo ka badisa ama Chelsea oo ka badisa.
Wax weyn uma qaataan. Saddexda koox aada
Aad iyo aad ay xifaaltan ugu dhexeeya. Marka macalin cusub ayaa yimid, Jose Mourinho, oo macnaha ku cusbaa. Garoonkooda ayay Tottenham ku ciyaarayeen. Chelsea-na macnaha ciyaaro fiican ayay sanadkan soo bandhigeen oo runtii aad u qurux badan runtii, laakiin shantii ciyaar ugu dambeysa hal ciyaar ayay badiyeen.
Kooxda Chelsea.
Chelsea. Ma hadday macnaha ay badan lahayn, meel fiican ayba waqtigan joogi lahaayeen. Marka waxaa haysta ayaga naftooda pressure ah, maadaama shan ciyaar ay hal ciyaar soo badiyeen, haddana Tottenham gurigooda ay aadayeen, pressure badan ayaa ayaga naftooda saarnaa.
Pressure
Laakiin runtii si fiican ay isaga dejiyeen, waxay ciyaareen kubad qurux badan.
Aad baas badan.
Badinta iyo waa la kala badin karaa, waxba ma aha, laakiin kubadda ay runtii Chelsea ciyaartay kubad aad u qurux badan oo macnaha bilow ilaa dhex ilaa dhammaystir leh oo aad u qurux badan ayay ciyaarayeen.
Aad buu qurux badnaa.
Waxaan u malaysaa marka in Tottenhamna ay macnaha aad u liiteen dhinaca macnaha isku xirnaanta kooxda.
Kooxda.
Kooxda waa in gurigaaga ayaa lagu ciyaara, waa in kubado badan aad haysan kartid oo aad kooxda kale kubado badan ka hayn kartid, kadibna aad jaaniska abuuri kartid.
Sax waay.
Waxay macnaha waayeen inay kubadda haystaan marka Tottenham inay kubadda haystaan. Chelsea waxay ciyaareen system oosan beryahan dhan ciyaareynin. Back three ayay ciyaarayeen, saddex difaac dambe ayay ciyaarayeen iyo macnaha afar nin oo dhexda iyo saddex hore ayay ciyaarayeen. Macnaha waa systemkii oo Conte ku ciyaarsiin jiray ayay ciyaarayeen. Runtii markuu soo galaya surprise ayay dadka ku naqatay, maadaama uusan ku ciyaarin ciyaarihii badnaa uu ciyaaraya uusan ku ciyaarin.
Shalay wiili aabihiisa dheelaya.
Macalinkiisi ayuu ahaa, macalinkiisi ayuu ahaa. Marka waa isdila.
Macalinkaada ka badan runta aad u qurux badan tahay.
Macalinka Marar badan ayay hore Jose Mourinho gadaal marka ugu noqono, markiisii hore wuxuu ahaa jiray Robson wuxuu ahaa jiray turjubaan.
Waxyaaba aad aan u jeclahay ka mid ah.
Barcelona markuu ku tagay kowgii hore wuxuu ahaa turjubaan.
Turjubaan.
Laakiin macalin waxaa ka dhigay Van Gaal.
Chelsea.
Van Gaal ayaa ka dhigay. Markii ugu horreysay Van Gaal oo tababaro waa macnaha Barcelona ayuu laba assistant wacday. Ronald Koeman iyo wuxuu ka dhigtay, maxaa la dhahay, iyo Jose Mourinho. Waa markii ugu horreysay ee macalinimo oo noqdo.
Macalinimo uu soo galo.
Runtii markuu arkay ninkan firfircoonidiisa iyo waxyaalaha uu sameynaya isagoo wuxuu ka dhigay assistant ayuu ka dhigay, kadibna macalin uu noqday. Champions League final isugu yimaadeen Inter iyo macnaha Bayern Munich ayagoo oo kala wataan.
Bayern.
Marka macalinkiisa wuu dilay marka Shalay asna markay Waa
Dilay. Waa waxyaabaha ugu jeclahay. Muftana waxaa kamid ah ujeeda aniga warihii wariginimada isoo baray waa ka guulaystay, saaxiib. Ninkii igu bilaabo dhahay, warniyaho wax la akhri oo dhulkan ku jeeda, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Shalay markii macalinkan arkay iyo wiilkiisa dhulka, wiilka dhulka ku jira, runtii aad ugu farxay.
Runtii, absolutely, Absolutely.
Waana wax loo baahan yahay qofka markaa rabta in aad horumar gaarto, kow horta macalinkaaga tun.
Waa shaqo fiican uu qabtay runtii. Waxaasoo dhan ani waxa igala wanaagsan qaabka ay kooxda u ciyaarayso.
Fantastic.
Macalin markaa tahay waa kooxda ha lagaa badiya dil, waa inaad team ka dhigtaa oo ay isku xiran yihiin oo ay jirta xataa
Laakiin lama dhihi karaa red cardka la siiyey inuu aad u effect gareeyay
Runtii shaki kuma jiro
Because Son waa ciyaaryahan ugu goolasha badan ee kooxda.
Salim, waa runta, shaki kuma jiro inuu dhibaato badan u keenay, laakiin ka horba intaan uusan ninkan bixin aadaa looga fiicnay.
Daawadayaal, haddaad eegto positionka baasaska kooxda Chelsea, waxa ay baaseen 565 baas, halka kooxda Tottenham ay baaseen 457. Waad dareemi kartaa in xitaa kubadda si wanaagsan looga haystay.
Waxaana lagu ciyaarayay gurigooda.
Yes, gurigooda lagu ciyaaray. Positionka half time 57% Chelsea, waad dareemi kartaa, halka ay 43% ay ka lahaayeen. Qaybtii dambe sidii oo kale waxa ay haysteen 53%. Micnaha cayaarta waxaa hogaanka hayay kooxda Chelsea.
Inta badan u hayay.
Daawadayaal, shalay galabnimadii Tottenham uma ahayn maalintooda, isla markaasina waa loo awood sheegtay oo kooxda Chelsea macalinkiisa cashir wanaagsan ayuu baray. Macalinkii isaga soo tababaray ayuu isagana uu cashir maalintii shalay tusay. Daawadayaal, cayaartii kale oo runtii maalinta Sabdiga la ciyaaray ayaa waxay ahayd kooxda Manchester City. Manchester City cayaar aada u xiisa, cayaarteed runtii waxbaa isbedel muddooyinkan dambe, walow culays u saarnay. Ka war cayaartaasi, Mufti.
Salimo, Manchester City problem badan ayaa qabsaday oo macnaha dhaawacyo badan oo soo gaaray iyo guuldarooyin iyo barbardhac ay galeen oo macnaha aad uga xumeeyey rajadii koobka ay kala hayeen, aad uga xumeeyey. Runtii waxaa tartanka kooxaha afka hore ku jira oo kaalinta labaad ahaa ayay la ciyaarayeen Leicester Oo City oo aad u fiican.
Leicester City. haddana goosh ku Horumartay.
Runtii marka gool ayay ku horumareen, pressureka ayay kusii badiyeen, laakiin runtii kubadda ay ciyaarayeen oo ah macnaha qaabka Guardiola uu ciyaaro ama la yiraahdo qaabka la yiraahdo Holland football ama tiki-taka, runtii kubadda kooxda sida looga hayo aad ugu fiican yihiin. Kubadda haddii aad ka haysid kooxda kale oo aad horta ka controlshid oo adiga aad haysid, haddana chance aad abuuri kartaa oo gool aad ku dhalisid. Marka waxaa umalaysaa in looga macnaha gool ay ku horumareen Leicester, laakiin wixii ka dambeeyey kubadda si fiican looga maamulay, kubadda laga hayay, jaanisyo lagu abuuray. Marka runtii jaanisyada la abuuray, inkastoo iska difaacayeen, in macnaha ay ku sigteenba intaas in ka badan in laga dhaliyo runtii ay ku sugteen. Marka waxaa aad loogu soo dhawaaday oo kaalinta labaad ku jiray macnaha Leicester, aad ayaa loogu soo dhawaaday.
Hal dhibic keliya u dhexeysa hadda.
Ciyaarta soo socotana waxay la ciyaareysaa marka Liverpool ayay la ciyaareysaa. Marka Waa ciyaar aada u culus.
Ciyaar culus.
Marka waxaa umalaysaa xoogaa in oo xiisaha
Premiership wax weyn iska bedelaya.
Iska soo bedelayo. Marka waa laga fiican yahay hal koox markay iska tagto oo kii kaalinta labaadna ay iska tagto, waxaa umalaysaa waxay noqonaysaa in tartanka dhan uu noqdo yaa afraad galaya, yaa saddexaad galaya. Marka in hadda xoogaa yar uu macnaha xiisihii uu Imaanayo.
Isbedel uu muuqdo. Daawadayaal, ciyaartaasi 3 gool oo ku dhan iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City ayaad waxaad moodaa haatan inay usoo yaro dhawaatay kaalinta saddexaad oo hal dhibic markaas oo harsan tahay oo ah kooxda Leicester. Ciyaarahani runtii Premiershipka, sida Muftan uu sheegay, wax la saadaalin kara ma aha, maadaama la galay xilligii fasaxyada. Ciyaaro badan ayaa jira. 26-ka bisha oo ah maalinta wadankan Ingiriiska loo yaqaano Boxing Dayga oo fasaxa lagu jiro, kooxaha waxay iskugu aadan yihiin sida tan, waana cayaaro aada iyo aada runta u xiiso badan. Kooxda Tottenham waxay ku aadan yihiin kooxda Brighton, Bournemouth, Arsenal, Aston Villa, Norwich, Chelsea, Southampton, Crystal Palace, West Ham United, Everton, Burnley, Sheffield United, Watford, kooxda Man United. Runtii waa cayaar aada u culus. Waxa ay wada cayaari doonaan kooxda Newcastle United. Cayaarta la wada sugayo ayaa waxay dhacaysaa 8 habeennimo oo waqtiga wadankan Ingiriiska. Waa kooxda kaalinta koowaad ku jirta Liverpool oo markaasi ku aadan kooxda Leicester City. Cayaartaasi waa cayaar runtii aada iyo aada muhiim uga ah labada kooxood. Leicester hadday badiyaan, si wanaagsan ay ugu dhawaanayaan. Haddii laga badiyo oo Liverpool ay badiysana, waxay imaaneysaa in dhibcihii ay ku hogaaminaysay ay sii kordhisato. Kooxda Liverpool ayaa waxa ay tahay kooxda ugu wanaagsan ee caalamka kadib markii kooxda Flamengo ay ugu badiyeen 1-0 kadib markii extra time ama saacado zaa'id ah lagu daray. Oo Liverpool waa kooxda caalamka ugu wanaagsan sanadkani 2019-ka. Cayaartaasina waxay ka dhacday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Muftin.
Salimo, ciyaartii Runtii waa ujeedaa.
Waa ujeedaa boxing.
Waxyar markaa ugu noqdo ciyaartii Liverpool ee la dheeshay Flamengo, waxay ahayd ciyaar runtii aad u adag oo aan la yaabay. Runtii Flamengo uma ciyaaraan ciyaaryahanada u ciyaaro Brazil oo Ma ciyaarihii waa ciyaartoyda waaweynaa dhan way ka tageen oo Yurub ay wada joogaan, waa laga wada iibsaday.
Brazil. Neymar Brazil. Flamengadan ka siina maaha.
Ma aha. Haddana iyago oo ciyaarihii magaca lahaa, kooxihii magaca lahaa ee qaramada ciyaarayay dhan laga wada iibsaday, ayaa raggii u ciyaaraya runtii waxay ciyaarayaan kubad aad u fiican ay ciyaareen. Kambidii hore ama qaybtii hore macnaha Liverpool iyo Flamengo, pole positionka waxaa badnaa Flamengo ayaa badneed runtii.
Markaa fiirisid macnaha on targetka iga markaas badnaa, qaybtii hore iyaga ayaa badnaa macnaha. Marka waxaa u malaysaa South American footballka inuu ka duwan yahay kubadda Europe laga dheelo. Kubadda Europe laga dheelo waa xisaabtankeeda ayaa aad u badan, kubadaha la celiyo. Iyagu waxay aad ugu badan yihiin raacista adag, waxay kuu diidayaan inaad kubadda haysatid ayay kuu diidayaan, ciyaar adag ayay kuu dheelayaan. Marka waxaad u malaysaa marka waxay ciyaarayeen press ayay ciyaarayeen. Marka markii extra time ay naqatay in uu daalka kusoo baxay marka markuu shaqo ka badan ayay qabanayeen.
Daalkii ka bataa dareemaya. Way is dhigteen, ha.
Way is dhigteen. Runtii ciyaaro fiican ayay macnaha Liverpool ciyaartay. Qaybtii dambe penalty waa loo diiday. Kadibna gool aad u qurux badan ayay dhaliyeen. Kadibna waxay noqdeen world champion.
World champion.
Waa markii ugu horreysay ee ay noqdaan, because waxay haystaan lix Champion League.
Inta waa laga badanaya.
Waa marka ay qaadayeen.
Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa kooxaha waxay u kala horeeyaan. Kooxda Liverpool oo haatan hogaanka weli haysata, maadaama la galay xilligii fasaxa, oo waxa ay ku hogaamineysaa 49 dhibcood waa kooxda Liverpool. Kaalinta labaad waxaa ku jira kooxda Leicester oo iyaga leh 39 dhibcood. Waa ujeeda aada iyo aad, waa 49 iyo 39. Manchester City 38 dhibcood, Chelsea 32 dhibcood, Sheffield United 28 dhibcood, Wolves 27 dhibcood. Kooxda Tottenham ayaa waxay leeyihiin 26 dhibcood, Man United 25 dhibcood iyo kooxda Newcastle United waa cayaarta xigta ayay wada cayaarayaan. Top 10-ka Premiershipka waa sidaas, Muftin, sida aada ujeeda.
Salimo, waxaa umalaysaa xoogaa in macnaha aad ay isugu dhow yihiin, macnaha marka laga soo bilaabo kaalinta
kaalinta 10aad ilaa iyo kaalinta shanaad.
Inay aad isugu dhow yihiin oo waxa ay kala dheer yihiin aan macnaha Aysan jirin.
Aanan jirin.
Runtii waxaa macnaha surprise ah macnaha Sheffield United oo macnaha Aan jirin ciyaaryahan weyn oo magac leh oo u ciyaaro uusan jirin.
Sheffield United. Isla markaasna kaalinta shanaad soo joogo.
Haddana kaalinta shanaad joogto ooba leh macnaha waxaan ku dagaalamaynaa inaan Weefaha inaan ciyaarno Champions League, haddaan gaari weyna xataa inaan weefaha ciyaarno.
Champions League. Weefaha inaan Ciyaarno.
Runtii shaqo aad u fiican ayay qabteen Wolves oo macnaha sanadkii hore ciyaar fiican u muujisay oo haddana sidii uu ciyaarayso oo aad u fiican. Marka waxaa malaysaa in kooxihii waaweynaa ay jiifteen oo macnaha hoos u dhac uu ku yimid, sida Man United, Tottenham, Arsenal oo kale.
Fursadooda ay ka faa'iidaysteen.
Fursadooda ayay ka faa'iidaysteen.
Daawadayaal, cayaaraha wadanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano ayaan rabnaa inaan dusha aan ka eegno sida ay markaas ay u kala horeeyaan kooxaha. Kooxda Inter Milan iyo kooxda Juventus ayaa waxa ay leeyihiin min 42 dhibcood. Lazio, Roma 36 iyo 35 dhibcood. Atalanta iyo kooxda Cagliari waxa ay leeyihiin 31 dhibcood ee Atalanta ay leedahay, iyo kooxda Cagliari oo iyagana leh 29 dhibcood. Kooxda Parma iyo kooxda Napoli 25 dhibcood iyo 24 dhibcood. Bologna iyo Torino 22 dhibcood iyo 21 dhibcood. Waxaad moodaa labada koox ee Inter Milan iyo kooxda Juve in ay min 42 dhibcood ay leeyihiin. Waad dareemi kartaa dhanka gool dhalinta ayaad moodaa inay Inter ay aad iyo aad uga gool badan tahay kooxda Juve, islamarkaasina 22 gool ay leeyihiin, halka 14 gool ay leeyihiin kooxda Juventus. Sideeda kale kooxda Lazio waxay ciyaareen 16 ciyaarood. Haddii tan kale ay badiyaan waxay tagayeen 39 dhibcood oo ciyaaraha wadanka Talyaaniga Campionato di Calcio Italiano sidaas ayay u kala harayaan. Sidoo kale wadanka Spain ee La Liga waa ciyaaraha ayaa kooxda Barcelona waxay leeyihiin 39 dhibcood. Real Madrid sanadkan aad ayay u wanaagsan yihiin, 37 dhibcood. Sevilla 34 dhibcood, runtii kooxihii hore oo caanka ah ayay kamid tahay. Atletico Madrid 32 dhibcood. Real Sociedad ayaa iyagana waxay leeyihiin 31 dhibcood. Waad dareemi kartaa in ay aada iyo aada iskugu dhadhow yihiin. Kaalinta lixaad ilaa iyo kaalinta koowaad waa uun ilaa iyo 9 dhibcood, oo runtii waad dareemi kartaan in cayaaraha wadanka Spain ay wax weyn ay iska bedeleen. Goal scoreka ama goolasha sida loo kala horeeyo, wadanka Spain ayaan jeclahay inuu ugu horeeyo. Farsamayaqaanka ayaa noo soo gudbin doona, ama wadanka Talyaaniga midkuu runtii nasiiba u yeesho. Wadanka Talyaaniga Ciro ayaa hogaaminaya oo 17 gool leh, isla markaasina shan ka mid ahna uu assistant uu yahay ama uu kaalmeeyey. Cayaaryahanka Lukaku ee kooxda Manchester United iska iibiyeen ayaa waxa uu ku jiraa kaalinta labaad, waxa uuna leeyahay 12 gool. Assistantka kuma wanaagsano.
Oo hal mar ayuu assist sameeyey oo aad ayaa loogu wanaagsan yahay. Ciyaaryahanka kale waxaa waaye Pedro, asagana kooxda Cagliari oo ciyaara, 11 gool ayuu dhaliyey, isla markaasna hal assistant and one ayuu assistant uu sameeyey. Wadanka Spain ah uu gudbo, hal mar israacsanayaa. Ciyaaryahanka Leo Messi ayaa waxa uu leeyahay 13 dhibcood. Karim Benzema ayaa isagana waxa uu ku jiraa kaalinta labaad, 12 gool, iyo Luis Suarez oo isagana Barcelona ah oo isagana leh 10 gool ayuu leeyahay. Daawadayaal, waxaad moodaa in cayaaraha ka socda qaaradda Yurub ee runtii ay xiisahooda aad sanadkan aad moodo inay kooxaha isku yar dhow yihiin, aana sidaasi loo kala horeynin. Muftin, 2019 wuu dhammaaday. Ka waran hogaanka sanadkan? Waxaad moodaa kooxihii in uu waxweyn iska bedelay. Kooxa ayaa waxaa jiri jira muddo iska haysan jirayo, laakiin haatan aad moodo inay isbedeleen.
Salimow, horta waxaa la yihahdaa Ingiriiska oo kale marka kooxdii macnaha sanadka cusub ku dhamaysata kaalinta koowaad, kooxdaas must way qaadaa.
kooxdaas
Kaalinta koowaad kooxda ku dhamaysata sida badan way qaadaa. Runtii hadda haddii Liverpool ku dhamaysatana wayba u eg tahayba runtii.
Laakiin hal game in hand way tahay. 10 dhibcood, 10 dhibcoodna way ka horeysaa.
Hal Way ka horeysaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii uusan problem uusan qabsanin, qaabka hadda ay ku socoto, haddii ay ku socoto runtii Oo nasiibka saacido.
Oo nasiibka saacido.
Macnaha sometimes marar waxaa jira uu problem iska yimaado, dhaawacyo yimaado, ganaax yimaado, ciyaaro fiican ayadoo dheelayaan laga badiyo. Taas haddaysan imaano, sida hadda ay u ciyaarayaan ay u ciyaaraan, runtii waxay u egyihiin koobka in aad dhinacooda uu u badan yahay.
qaadi
Marka aan fiirisid dhinaca kale Spain, markaa fiirisid Barcelona sidii sanad ay ahaan jirtay ma aha.
Real Madrid.
Real Madrid sidii ahaan jirtay ma aha, because xalayto Athletic Bilbao isku dhibco ayay ahaayeen ayagii Barcelona. Barcelona waa soo badisay, iyaga Athletic Bilbao ayay ka badi waayeen xalay, oo haddii ay badi lahaayeen isku dhibco ayay ahaa lahaayeen weli sida
Ma ku malaysaa in gool dhalinta ay culays uu ka saaran yahay?
Haa, aad ayuu ugu saaran yahay, because waxaa ujeedaa ninka ugu gool dhalinta badan oo hadda iyaga wax u dhalay waa Karim Benzema oo 12 gool leh. Gool dhaliyahaaga macnaha waxaa taa Barcelona markay aragtay, fiiri, 13 Messi uu leeyahay iyo 10 uu leeyahay Luis Suarez.
Waa aad u wanaagsan.
Marka waxaa arkaysaa Goolasha in ay ayagoo aad u dhalinayaan ayaad arkaysaa oo goolal badan. Kooxdu waa inay goolal iskoorkeeda uu badan yahay. Marka waxaa u malaysaa gool dhalinta inay aad ugu liitaan. Waxa ay hadda laga doodana waxay tahay macnaha Real Madrid inay January keensadaan gool dhaliye inay keensadaan.
So aad uma adka, laakiin gool
Horta January inay ciyaartoy aad u fiican aa keento waa adag.
Waa adag tahay, because koox kasta ciyaaryahanadooda
Way adag tahay. Ciyaaryahanada macnaha waa waqti xun ayaa lagu jiraa. Qofka baxayana January ma baxo. Waa July marka nasashada la aada ayaa markaas la raadiya, laakiin hadda waa waqti yar. Kooxdana uma diyaarsano inay markii uu nin ka tago nin kale ay keensato, uma diyaarsano, waqti time ma haysato. Marka ciyaaryahanada iskama daraysid. Marka way adag tahay sidaa ku heshid gool dhaliyaal fiican January inaad ku heshid. Waxaa jira marka ciyaaryahano kale oo si kale lagu helo, ciyaaryahano aan qiimo badnayn, 10 milyan, 12, 20 milyan joogo, oon qiimo badnayn, laakiin waxtarkooda uu fiicnaan karo haddii kooxda la keeno. Hadda Liverpool waxay soo qaadatay ciyaaryahan u dhashay wadanka Japan ayay soo qaadatay, 7 milyan ayay ku qaateen.
17 million.
Ay kusoo qaateen.
Waa aad u jaban yahay.
Lacag aad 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 u jaban, lacag aad u jaban waaye. Marka aa fiirisa qaabka uu ciyaaraya Champions League hadda, markuu ciyaaraya qaabka uu ciyaaraya.
Laakiin Champions League ma ciyaari karo.
Wuu ciyaari karaa, sharciga waa la bedelay. Adoo Champions League kuwan soo ciyaaraya, haddii kuwan ku iibsadaan Champions League kale waa ciyaari kartaa. Sharciyadii hore saas ayaa jirta, lama ciyaari jirin, laakiin hadda waa la bedelay, hadda wuu ciyaari karaa. Marka waxaa u malaysaa in Liverpool marka ay ka harayo problem badan oo ciyaartooydii 13-ka Oo 13-ka ahayo yaraay in macnaha marka hal kale hadday kusii darsadaan, waxaa umalaynaysaa in macnaha ay sidii hore ka fiicnaanayaan.
Culays oo dhanka midfield-ka ahaa. Bis oo ku filan tahay. Daawadayaal, cayaaraha kala duwan ee qaaradda Yurub ka dhaca, sida uu haatan Muftan uu sheegay, kooxaha aad iyo aad ayay runtii iskugu soo dhawaadeen, isla markaasina aada moodo in kooxaha waaweyn la daba taagan yahay. Kooxa yar oo absolute caan ah ayaa hadda soo baxay. Sitmaankii aanu soo dhaafnay, sida aada la socoteen, waxaan idiin soo gudbinay cayaaro ka socda wadanka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda. Runtii cayaaraha mar waliba la qabto waxaa kasoo dhexbaxa rag magaca Soomaali runtii caanka ah. Waxaa ka mid ah Saalax Baba oo runtii uu cayaari jiray kooxda Wagad Iyo ama Fiat, qof waliba sida uu markaas u yaqaano. Kolley Muftin aan jeclahay dhankaasi in uu runtii igaga wanaagsan yahay, isla markaasina hore uga soo saftay xulka qaranka Soomaaliya. Iyo Bin Shaakir oo ahaa cayaaryahan oo ciyaari jira kooxda Munashibia, kana tirsanaa xulkii qaranka ee Soomaaliya. Runtii waa dareemeysaan, waa la yara duqoobay. Dhanka bidixda ah waxaa taagan number 9-ka, waa Bin Shaakir oo runtii ahaa laacibiinta ugu caansanaa ee runtii Soomaaliya soo maray. Qofka runtii wuu dareemi karaa. Waxaan ugu talagalnay in dhalinyarada haatan jirta ay xusuustaan in wadanka Soomaaliya ay lahaan jireen laacibiin si wanaagsan kubadda cagta ugu wanaagsanaa. Number 8 ayuu ka dheeli jiraan jeclahay. Mufti ayaa idinku wareejinaya, iyo sidoo kale Baba oo isagana ka number 10 ka wata. Muftin, iga waran raggaani, maadaama taariikhdooda aada igaga wanaagsan tahay.
Salimo, horta waxaa umalaysaa annaga Soomaaliya waxaan soo maray ciyaartooy aada u fiican oo macnaha qarankeena matali jiray, oo macnaha Soomaaliya waxay dhahdaa nin kasta tabartiisa qodax ugu tagtaa. Mar kasta annaga waxaan aan ku faanaynaa ninkii noogu fiicnaa oo shaqo fiican qarankiisa usoo qabtay oo usoo dadaalay oo usoo dhintay oo wax fiican usoo qabtay. Macnaha marka jiilkeena hadda jira, maadaama Soomaaliya xaalad xun aan galnay oo macnaha waqtigaasna aysan jirin media ama ta macnaha waxyaalaha keyd ah Uusan jirin.
keydiyeed, taariikhda.
Hadda dhalinyaradii jirta markaa weydiisa 32, 35 jiro, markaa dhahdid ciyaaryahan saas oo fiicnaan jiray, waxay kuleeyihin war weligeed ma maqlin, because maysan maqlin macnaha meel ay macnaha marka ay arkaan laacibiintii u dheeli jirtay Talyaaniga la yiraahdo ama Brazil, oo nin kasta Google ku galaa horu ka helaa.
Laakiin Soomaalida laacibiintii waaweynaad ma aysan register garaynin.
Meel ay ka helaan maya. Waxaa loo baahan yahay, annaga ma lihin keyd, ma lihin. Iyaga hadda fiiri, keyd ayaa jiro. 1934-tii World Cupka ninkii macalinka ugu ahaa Talyaaniga markay qaadayeen, Googlekan waa lagu sheegaya macalinka keliya ee laba mar World Cup ku guuleystay lagu leeyahay.
Sax.
Waa 34 iyo 38 ku guuleystay. Waa hal macalin laba koob ku guuleystay weligiis ma jiro. Waa macalinka ku guuleystay, isagaa kuu sheegaya, Googleka ayaa kuu sheegaya. Way arkayaan taariikhdoodii, waa loo qoraa dhalinyarada macnaha Talyaaniga dhan waa loo wado sheegay, laakiin kuweena wax u sheega ma laha, meel ay ka helaanna ma laha.
Ka Waran Bin Shaakir
Labadaas nin runtii Bajaber wuxuu u dheelayay wagad ayuu ciyaarayay, ciyaaryahan aada u fiican ayuu ahaa. Runtii oo kudayasho leh, aadaab badan. Axmed Cawd bin Shaakir wuxuu ahaa ciyaaryahan gobolkii Kismaayo usoo ciyaaray.
Jubbada Hoose.
Ka yimi xaggaas ka yimid, laacib aada u fiican runtii. Aan runtii janiska haddii uu macnaha uu heli lahaa inuu macnaha waqtiyadaas waqtigiisa dhalinyarada ahaa uu ku noolaa lahaa Yurub, ani waxaan aaminsanahay inuu noqolaa laacib adduunyada ka tilmaaman oo magac weynna kule.
Kule.
Runtii ma ah iga aha inaan asaga faaninayo, laakiin waa wixii aan ka arkay.
Taariikhda aan laga hadlaa, sax Sax wey.
Waa wixii aan ka arkay Jaamacat Alcarab wadamadii asagoo ciyaarayo, isagii macnaha ciyaaraha ee Africa oo dheelaayo, East and Centralka ciyaarayo. Kooxihii macnaha waxaan jeclahay kooxda Soomaaliya horyaal qaadista badneed waxay ahayd Horseed, kama hari jirin. Bin Shaakir isagoo Minishibia way qaadan jireen markasta, aad ayay u qaadan markay ciyaaraha ay ka qayb galayaan Champions League Africa ay ka qayb galayaan, East and Centralka markay ka qayb galayaan, bariga bartamaha Africa markay ka qayb galayaan.
League Africa.
Bin Shaakir runtii Bin Shaakir dhaawacyo ayaa kusoo gaaray. Runtii waxaan malaynaa dadka qaarkood ama isaga maanta maqlaya ama dad kale, Libya iyo isagoo ku dheelayo inuu macnaha garoonka dhexdiisa oo kuma tagay, dhiig kuma tagay.
Allah.
Marka waa nin Soomaaliya, qaranka Soomaaliya usoo dhintay.
Waa garan kartaa.
Marka waa inay dadka bartaan.
Sax waay.
Bin Shaakir dhiiggiisa ayuu usoo horay calanka Soomaaliya.
Soomaaliya. Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegaya, Bin Shaakir iyo cayaaryahano badan uu markaas uu ka mid yahay Baba, runtii waa dad taariikh ku leh isboortiga Soomaaliyeed. Isla markaasina haddaan nahay bahda miidiyaha Soomaaliya, siba dhanka isboortiga, mar waliba waxaan isku dayi doonaa cayaaryahanadii hore ee Soomaaliya taariikhda dheerna ku leh isboortiga Soomaaliyeed in aan xusuusano, isla markaasina jiilka haatan soo koraya ay ogaadaan in aan qabnay laacibiin runtii magaca Soomaaliyeed u dhintay, ilaa haatanna aada moodo in dhulka hooy ay ku nool yihiin laacibiin badan oo xulka qaranka Soomaaliya keliya ma aha iyo kooxaha waaweyn. Qadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qadka telefonka la iisoo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة.
Saaxiib, magacaaga, halkaa joogta?
Aniga waxaa joogaa wadanka Sweden, magaceygana waa Cali Saarko.
Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka.
Wallaahi run ahaantii aadaan horta ugu faraxsanahay. Habeen dhexdaasna waa kuu sheegay, waxaan ku iri ciyaartooydii hore ee qadiimika ahay ee Soomaaliyeed ee laacibiinta ahay inaad taariikhdooda maalinba kis noo soo qaado oo ciyaaraha championka Premier League Ingiriiska iyo Spain iyo Talyaaniga inaa ayaga horta ka hormarisiin, kabacdi ayaga aa falanqeyntooda gashiin. Aniga ra'yi ahaan intaasaan qabaa. Ciyaartooy hore waa laheen oo laacibiina, waa soo walaalkay hore u sheegay, ma jirin artikaad wax lagu xanaaneeyo ma jirin. Laakiin waxaa jirto oo haddaba qoran oo Nairobi haddii la tago sidii Murudi oo kale, 42dii gool oo dhalishay, goolasha ugu quruxda badnaa naadiga MBC Club 86dii tem ma Kenya time inuu ku qoray yahaan jeclahay, isagoo kubaddaas laacibka Africa ugu fiicnaay inuu yahay. Laacibiin hore ka horreysay, kuwo ka dambeeyey, kuwo maanta soo baxayo. Laakiin mar walba waxaan idinku qasbayna oo idin leenahay TV-ga waa TV Soomaaliya ah, dadka ugu horeeya oo laga ammaanana waa inay kuwa Soomaalida ay noqdaan, adinkoo nin jeclaysi bilaabeen, kadibna Premier League iyo Spain iyo Talyaaniga iyo waxaas aan noo qabatin.
Saaxiib, intaada qadka ka bixin, waxaan jeclahaa ka bixin su-aashaada raba inaan wax yar ka jawaabo. Runtii waa sida aad sheegtay, aad ayay qurux badnaanay in aan dhalinyarada Soomaali siiba jiilkii hore aan soo gudbino, laakiinse caqabada ugu weyn oo haatan taagan waxa ay tahay aad ayay u yar tahay in wax register garaysan oo aan runtii aan idaacadda ka gudbin karno. Teeda kale, raggii hore waxay u bateen in haddii maanta cayaaryahan la wareysto kan kale laga yaabo inuu ku eedeeyo. Arrimahaasoo kale seen saaxiib kaga hortagi kara inta aanan markaasi?
Okay, horta waa mahadsan tahay. Boonti loo baahan yahay qaadatay. Waxaa hadda kamid ah oo ovetiga ah horta xumaanta isbedesho, wanaagga isma bedelo. Hadda waxaa jiro ciyaartooy naadigiisa mar walba u dheeli jira, haddana aan weligiis qaran safan.
Gartay.
Waa walaalkeena markhaati ka yahay. Ani ma raba hebel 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 inaan Iyo
Asagaaba kamid ah dadkii oo naadiyada u dheelay oo qaranka u dheelay, laakiinse maasha Allah qof aad u dadaal badan.
oo Naadigiisa fiiri, naadigiisa yaa ku xisaabtamayay. Naadigiisa asagoo ku xisaabtamayo qaranka Soomaaliya oosan dheelin, fiiri. Laakiin in laiska been sheegta hadda waa sidaa sheegta, waa runtaa in laiska daba qaataa dhacdo. Aniga tusaale ragaan jeclaha, fiiri, naadiga MBC Club taageero uma ahan mana jecleen. Laakiin sida kale markaan u dhigo, naadiga MBC Club wuxuu ahay naadi farsamaysan, kubadda isku dhiibo, qurux badan. Laakiin haddana Horseedaan taageersanay. Ma jecel inaan daawado, waa jeclay. Haddana Horseed markaa ubaxayaan ana Horseed ahay, laakiin MBC Club ma ka xaqirayo ina weliba xataa waxay ahaayeen ciyaartooy ugu akhlaaqda fiican ciyaartooyada kale marka la barbar dhigo. Macnaha aniga markaa saas dhaho oo mid kale oo sida dhaho dafee way soo baxay, historiga saxdaha imaanayso, waa i fahmay.
Saaxiib, runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelina walo asagoo gashay qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka.
Waa mahadsan.
Fadlan isku day in aad taleefankeena aad ka qorato farsamayaqaanka hadduu Ibraal ka noqdo. Adiga naftigaada qof walba ayuu barnaamijka u furan yahay inaad nagala qayb qaadato laacibiin alaa laacibiinta aad xusuusato, si aan anagana aan fursad u helo ragga qaarkood oo aanan maskaxda aan ku haynin inaan kasoo qayb galo.
Warka waa dhamaaday.
Aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah, Insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay saaxiib. Runtii aragti aada qurxud badan waaye in ay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya xusuusta taariikhda weyn ku leh inay barnaamijka nagala qayb aan ku xusuusano. Laakiinse muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa laacibiinta inay si kale isku bedeleen, laakiinse siday doonto aad barnaamijkan qof waliba ayuu u furan yahay. Waxaan isku dayi doonaa in aan si gaar ah aan u falanqeyno mar waliba, aan xusuusano laacibiinta sida hadda Bin Shaakir iyo Baba oo runtii labadaba haatan ku sugan magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Cayaarihii ka socday waa gabagaba sitimaanka fooda nagu soo haya ayaa waxaan idiin soo gudbin doonaa sidii ay markaas ku gabagaban. Taasina waxaa keentay xiriirka aan qof waliba waxaan u furnay barnaamijkani qof waliba soo maha, si ay markaasi noogu soo gudbiyaan. Nasiib wanaag, Jidda waxaan ka helnay laba qofood. Possible in wadamada kale sida Qatar ama wadanka Imaaraadka Carabta ragga joogana inoo soo muftin. Daqiiqada ugu dambeysaan ku siinaya.
Waxaan u mahad celinaa walaalkeen hadda macnaha telefonka macnaha Sweden noogu soo dirayo. Runtii macnaha fikirka qofka fiican fikirkiisa waa la qaataa.
Sax
Runtii fikir fiican ayuu noogu soo diray, macnaha aad ayuuna u mahadsan yahay. Insha Allah waxaana sameyneynaa macnaha ciyaartoy hore way buuxaan, way joogaan.
Waxay nagu nool yihiin UK, waxay joogaan macnaha Sweden, waxay joogaan macnaha Yurub oo dhan ayay joogaan, wadankii hooye ayay joogaan oo ku wada nool yihiin.
UK.
Qaarkood Afrikada kale ayay joogaan. Insha Allah macnaha waxaan isku dayaynaa in aan macnaha maalinba hal ama laba ciyaartooy Aan ka xusno oo aan soo qaadano.
Aan soo qaadano.
Sidoo kale kooxihii Soomaaliya jiri jiray waqtigaas sidoo kale aan dadka barna, qaarkood aysanba aqoonin, dhalinyarada aysan aqoonin, oo hadda markaa dhahdeed otobaarka, markaa dhahdeed oo kusoo fiirnaa otobaar weligeed muxuu ahay ay kuleeyihiin. Marka sidaas oo kale inaan kooxihii barno ma kubadda ma aha kubadda cagta keliya.
Horta Kooxihii horta maxaa ka xasuustaa? Adina naftaa ilowda malaynaya.
Mama, kooxaha ilowis male, macnaha kule macnaha kooxihii way badnaayeen.
Maxaa ka mid ah?
Otobaarka ayaa joogtay.
Liverpool waa xasuus, Liverpool laga leeyahay Horseed.
Kooxaha waxay ahaayeen macnaha markii hore Horseed waxay ahayd laba koox oo laisku daray. Waxaa la kala dhihi jiray Dirir iyo Bakaal ayay ahaayeen, booliiska iyo militariga oo laisku daray.
Horseed.
Horseed ayaa jirtay, waa Horseed ay naqatay dee.
Gartay.
Horseed markii dambe ay naqatay, laakiin markii hore waxay ahaan jireen Dirir iyo Bakaal ayay ahaan jireen.
Jenyo.
Booliiska iyo militariga macnaha. Waxaa jirtay Jenyo LLBB.
Wasaaradda dekedaha, wasaaradda howlaha guud.
macnaha, Howlaha guud. Macnaha kooxda otobaarka oo kooxdii ugu horeysay ah wadanka ugu horeysa ama gaadiidka sida loo yaqaano.
Gaadiidka, ha.
Gaadiidka. Waxaa jira marka 70-meedii kooxihii dambe oo gadaal laga sameeyey oo kale oo macnaha kooxdii Fiat la dhihi jiray. Kooxdii dekedaha la dhihi jiray.
Wagad.
Oo macnaha Wagad waa Fiat waay.
Fiat.
Fiat.
Labada barabyarkii hadda soo sheegaya wuxuu dheeli jiray kooxda Wagad ee Fiat.
Wagad waa Fiat. Fiat macnaha waxaa qalabka usoo diri jiray naadiga Juventus ayaa usoo diri jiray. Funaanada Juventus ayay ku ciyaari jireen, noocooda ayay ku ciyaari jireen.
Laakiin kooxdeeda ay lawsantaha malaynaya.
Kooxdaad waa soo gaaraya, kooxihii ugu horreeyay ayay ku jiraan. Snai Biasa.
Iyo Sanay Biasa.
Snai Biasa.
Gartay.
Kooxdii batroolka, dekedaha waa kuu sheegay.
Muqdisho.
Kooxda Muqdisho oo kooxihii ugu waaweynaa, kooxihii gadaal laga sameeyey ayay kamid tahay uguna horumarka fiicnaa.
Madbacadda. Aad iyo aad u wanaagsanay.
Naadiga Madbacada, naadiga Madbacada 77-dii ayay waxay ka qayb galeen ciyaarihii gobolada soo gobolka Banaadir ayay mostigood Ay matalayeen ninka la yiraahdo Nuur Amiin Eno, macnaha Xasan Atros iyo macnaha kabtan uu ahaay Cadda Suufi oo maqaayada lahaa iyo oo uu ahaay kabtan uu ahaay macnaha.
matalayeen. Suufi. Ya, sax.
Kadibna waxay noqdeen koox runtii macnaha kooxihii ugu farsamada fiicnaa marka loo fiiriyo macnaha kooxihii jiray waqtigaas ayay ahaayeen macnaha, waana kooxdii ugu dambeysay. Marka kooxda markay soo galaysay waxaa hoos u dhacday kooxdii magaalada Balcad ka dhisneed oo la jiray Somali Tax.
Somali Tax dhacday,
Somali Tax la dhihi jiray ayaa baxday, iyaga ayaa lasoo geliyey. Marka ma aha macnaha haddana taariikhda kubadda cagta keliya ma aha. Waxaan leenahay basketball ayaan leenahay oo sidaasa, waxaan leenahay table tennis ayaan leenahay, waxaan leenahay ciyaaraha Ciyaaraha fudud ayaan leenahay, dadka macnaha magaca kulahay oo kulahay.
Kule waxaan way soo wada noqonaysaa jeclahay.
Maanta markaan ka hadalno Cabdulla Nuur waa sugay, qaarkood wuu fiirinaa. Maanta waxaa laga yaabaa kuwii dambe xoogaa ay maqleen Cabdi Bile inay maqleen, laakiin waa sugay aysaba maqleenba. Qaaradda Africa boodada sare ninka qaaday waa kaalinta koowaad noqday waay. Macnaha waa bilada noogu horeysay ninka keenay. Kadib Cabdi Bile ayaanu Jaamac Karaacin ayaanu yimid oo bilada rikooradii Jaamacat Alcarab iyo sameeyey ayaa jiraan, Ibrahim Cukaash iyo ayaa jiray macnaha. Marka waxaa la Cadaani, Miro, waxaa jira ciyaaryahano atleticada oo aad u fiicna oo macnaha magac ku lahay. Marka waxaasoo dhan insha Allah waxaan rabnaa inaan soo qaadano barnaamijyada Aad ayuu u mahadsan yahay, fikir fiican waaye, waana samaynaynaa insha Allah maalin kasta macnaha noocay noqotaba laba ama hal ama ciyaartooy oo macnaha taariikhdiisa soo qaadi doona hadduu Ala yirahdo insha Allah.
Soo qaadano yarka aragtidiisa aad aad u wanaagsaneed, maasha Allah. Soomaaliya. Daawadayaal, sida ay ballanteen oo qaybta ugu dambeysa waxa aan rabaa inaan kusoo qaato waa daqiiqad keliya aan ka dhigay hadduu ay baraal ka noqdo. Taageerihii ugu wanaagsanaa ee barnaamijka Kickoff ee cayaaraha isboortiga ee sanadkani 2019-ka, qof waliba dhigta baa u taagan, yaa ku guuleystay maalyada kooxda Arsenal ayuu runtii uu ku guuleystay. Runtii taageerahani waxa uu ku nool yahay qaaradda Yurub, aad ay u fududahay in loo diro runtii maalyo rasmi ah. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mudey oo ku nool wadanka Norway. Hore aan idinkugu sheegay, qof alaal qofkii aan dareenno inuu barnaamijka sida gaarka ugu xiran yahay waxa uu ku guuleysanayaa maalyada kooxda uu markaas uu taageero. Muftin, ka waran Mudey waxa uu noqday taageeraha sanadkan 2019-ka ee barnaamijka Kickoff ee ciyaaraha isboortiga? Muftin.
Salimo, macnaha mudday mar kasta ayuu nagala soo qayb galaa barnaamijka. Waa nin aad u fiican oo talooyin nagu darsada, runtii taageera ah, ciyaarahana aanan hal maalin aanan ka maqnaanin, oo waxaa ah dad badan oo dhalinyaro runtii aanan koobi karno, tirada ka batay Runtii oo leh gabdho iyo wiilal leh.
ayaa jira.
Marka runtii Mudey waa ninkii ugu badnaa. Runtii waxaa anigana sidoo kale aan u mahad celin lahaa iyadana sidoo kale gabar si fiican oo qayb gasho, Manchester United taageerta.
Ugu mahadcelinaynaa. Yes, Ike.
Ike oo runtii Kenya ku nool.
Gabadha Gabadha sanadka.
Kenya ku nool oo runtii ah taageere kubadda cagta. Dumarka aad ay ugu yaryihiin, marka runtii taageera oo waxaa oo macnaha iyada nafteeda macnaha talooyin ka dhiibata.
Marka qaybtaada, qaybta gabdhaha inaan ka dhigo iyadana.
Qaybta gabdhaha inaa ka dhigtid waa iyada.
Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegay, barnaamijkeen waa uu inoo furnaa oo waxaan ugu talagalnay in taageeraha ugu wanaagsan ee sanadka 2019-ka aan mar waliba aan diyaarino. Hilmaam hadalka kuma jiro. Aniga Saalim Dhowr ahaan waxaan helay Muudey oo ku nool wadanka Norway, oo ragga barnaamijka sida wanaagsan ugu xiran uu number one uu ka ahaa. Waxaa lagu daray gabadhi iyadana noqotay gabadha barnaamijka Kickoff cayaar sportiga sida gaarka ah iyadana nala xiriirta. Waxa ay taageertaa kooxda Manchester United. Iyadana waxa ay ku guuleysatay maalyada kooxda Manchester United. Anaga ayaa si toos ula xiriirayna, nambaradooda waa haynaa. Qof waliba nambarka uu qaato si uu noogu soo gudbiyo, insha Allah. Muudey iyo Ika Ikey labadaba waxay ku guuleysteen labada taageero ee barnaamijka Kickoff ee cayaaraha isboortiga ee sanadkani 2019-ka. Hadduu Eebba uu raalli ka noqdo, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in taageerayaasheena aan abaalgud aan ku siino waqtiga ay noo hureen, isla markaasina ay nala soo xiriireen. Ike iyo Muudey labadaba waxaad ku guulaysateen maalyada kooxaha Manchester United iyo kooxda Arsenal. Barnaamijka dhanka farsamadan, hadduu Eebraal ka noqdo, sanadkan runtii qofka ugu tirada badnaa ee barnaamijka ila sameeyey waxa uu noqday Faysal Macow Shariif, oo haatan sawirada ujeeda noo soo gudbinayay. Isaga giftigiisa waa uu ka duwan yahay kan kale, wax uu aada u jecel yahay waa in aan raadinaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay Muftin. Adiga naftigaada waad mutaysatay inaad noqoto qofka falanqeynta ugu wanaagsanaa ee barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha sboortiga. Iyo anigoo Saalim Dhowr, kolley giftiga waxaa umalaynaya in asxaabteeda ayagana iisoo raadin doonaan. Waxaan isku dhaafnaa intaan barnaamijkaana mid lamid aan ku kulmi doono. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Dhulka ku hubsa.